Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulankeenaan caawa waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrin muhim muhim ah oo la xiriirta horumarinta bini aadamka. Arrintaas waxay tahay kitaab nin oo qoray oo la yihahdo The One Thing, shayga keliya, macnaha ashay alwaxiid, shayga keliya. Maxaa laga wadaa? Arrintan waxay muhim u tahay si aad u noqotid qof wax curiya oo wax weyn ku soo baxa oo la arko waxa uu samaynayo inay yihiin wax qiimo leh, inaad u dhaqantid sida soo socota. Mathalan, waxaan ka soo qaadnay inaad ku fiican tahay orodka, isboortiga, orodkaad ku fiican tahay. Haddana waxaad ku fiican tahay macalinimada, haddana waxaad ku fiican tahay dhartolidda, haddana waxaad ku fiican tahay koronto, alaabta korontada hagaajinteeda, haddana waxaa ku fiican tahay gawaarida kharaabtay sameyntooda, haddana waxaa ku fiican tahay dareewalnimada, haddana waxaa ku fiican tahay daar dhisidda. Haddaad saa u dhaqantid oo waxaasoo dhan ku wada mashquushid oo tabartaada mid walba ku bixisid, midna ku soo bixi maysid, midna noqon maysid mid lagu ictiraafo. Ogow, ku bishaarayso, waxaad noqonaysaa qof caadi ah. Waa laga yaabaa inaad iska noolaatid, laakiin farta laguguma soo fiiqi doono. Gaaladu waxay yidhahdaan "Jack of all trades", Ingiriiska waxay yidhahdaan "Jack of all trades, master of none." Carabtuna waxay yidhaahdaan "Qaliilu lkaaraati kathiiru lkaaraati qaliilu lbaaraat." Maxaa laga wadaa qaliilu lkaaraat? Waxa weeye waa qofka badan shaqooyinka badan uu qabto. Qaliilulbaaraati waxa weeye kharashkuu helayo waa yaraanaya. Ingiriiskuna wuxuu leeyahay ninka Jack la yidhaahdo oo wax walba yaqaana, shaqooyinka dhan la sameeyo o dhan midna si fiican uma barto. Waa mathaal xikmad weyn ku fadhiya. Marka si aad u noqotid qof ka muuqda dadka isaga la tartamaya oo soo baxa oo farta lagu fiiqo, mathalan macalinimaa rabtaa inaad kusoo baxdid, waxaa lagaa doonayaa waxyaalahan kale ka shaqey, laakiin macalinimada inaad siisid wakti ka badan intaad shaqooyinka kale siisid. Waxaa lagu qadaraa taqriiban ama qiyaas ahaan 4 saacadood maalintii inaa waxaa siisid baa loo baahanya. 4 saacadood maalin kasta markaa shaygaa siisid iyo meelaad siinaysid nus saac iyo saacad, waxaad garanaysaa inay isku mid noqonayn. Waxaad halkaa ka fahmaysaa Ilaahay inuusan u yeelin dadka qalbiyaal fara badan, oo qofku waxbuu qalbiga aada ugu hayn karaa oo jeclaan karaa, waxyaalana waa kasii maaragtay hooseyn karaan. Marka waxaad aada u jeceshahay adigu oo aad istiraahdid waa ku fiican tahay, bal horta ogow, qofku waxna waa ku fiican yahay, waxna waa ku xun yahay. Adigoo orodka ku liita, orod ha isku dilin. Waxaad fiirisaa waxa adigoo ku fiican tahay, istajrubay. Qofku marka taa wuxuu u baahan tahay inuu isagu isbarto. Horta adigu isbaro, maxaan ku fiicnahay? Ilaa qofka oo dhan wax walba dadka waa ka badiya haddaad tiraahdid, anfici mayso. Waxuun baa ma garanaysa lagaaga fiicnaanaya. Tanaa ku fiican tahay ogow, taa wakti sii, iskuna day inaad ma garanaysaa aad markaas iyada ka jiba keentid. Halkaa waxaa ka fahmaysaa mawduuc aada looga hadlo oo horumarinta bini aadamka oo la yihahdo focus ama la yihahdo concentration inuu muhim yahay. Kaasna xalaqo kale ama kulan kale ayaynu uga hadli doonaa isaga iyo arrimaha la xiriira. Laakiin adigu si aad meel fiican u gaartid, isku day waxa aad ku fiican tahay inaad ogaatid, kadibna waxaas xoogga aad saartid. Ugu yaraana maalintii ama 4 saacadood isaga aad samaynaysid, ama wax ka akrinaysid, ama wax ka baranaysid, ama dad aad uga sheekeynaysid, ama ay kaaga sheekeynayaan. Taas wey midda aad guusha ku gaari kartid. Intaas ayaan kusoo koobaynaa caawa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.